Calaykum asxaabteyda, kusoo dhawaada channelka. Halkan waxaa rabaa shan cunto inaadan kugu tilmaamo, insha Allah, sida igu soo weydiisateen. Videogan wuxuu ku saabsanaan doonaa caloosha. Sideen ku nadiifin karnaa caloosha? Bakteeriyada caloosha sideen u dili karnaa? Bakteeriyada fiicanna sideen u kobcin karnaa? Marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay sauerkraut. Sauerkraut waxaa laga sameeyey white cabbage, wuxuuna ku wanaagsan yahay caloosha kuu nadiifinayaa. Vitamin C yaa ku jira, vitamin K2 iyo waana probiotic. Probioticna waxaa la dhahaa waxyaabaha loo baahan yahay in caloosha bakteeriyadeeda fiican lagu kobciyo. Midda xigta waxaa la dhahaa rocket ama arugula. Waa ansalaato laga soo gato dukaamanka. Ansalaatadan waxay wanaagsan tahay horta beerkaaga, sidaasay u eg tahay, waana anti inflammatory. Marka inflammationka jirka ku jira dhan ay hoos u dhigaysaa. Calcium waa ka helaysaa, potassium, folate, magnesium, vitamin C, vitamin K1, waana anti cancer. Waxyaabaha kansarka laga hortaga ay ku jirtaa. Midda saddexaad waa salmon ama fishka gaduudan, fishka casaanka. Waxyaabaha ka heli karta waa omega 3 fatty acids. Omega 3 waa waxyaabaha loo baahan yahay inaan cunno si maskaxdeena u kobacdo, jirkeenana oo fatka wanaagsan u galo. Waxyaabaha kaloo laga hela salmonka waa zinc iyo calcium iyo vitamin K2. Waa waxyaabaha jirkeena u baahan yahay, cidiyaheena, timaheena, jirkeena, insha Allah. Wiigi laba jeer isku day inaa cunto ugu yaraan. Okay, midka xiga waa looskan. Looskan waxaa la dhahaa pecans. Wuxuu ku wanaagsan yahay horta sokortaada u dejinayaa. Wuxuu ku wanaagsan yahay zinc iyo vitamin B1 badanaa ku jira. Waa antioxidant, so inflammation ku ridaya. Okay, mar walba cuntayso, ilaa shan xabo cun, aaday u wanaagsan tahay. Midka ugu dambeeyana waxaa waaye extra virgin olive oil ama saliid saytuunka dabiiciga ah oo organic ah, insha Allah. Maxaa laga helayaa? Vitamin E, vitamin A, magnesium, potassium, waxyaabo badana laga helayaa. Nabigana uu nooga sheekeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Marka mar walba cuntada karisa kadib ku shub, markaa cuntaynayso ku darso, laakiin ha dubin, ha shiilin, because way dhimanaysaa, insha Allah. Videoga xig waxaan idinkaga sheekeyn doonaa cuntooyinka in la iska dhaafo mudan, biidnillah. Channelka kusoo biira haddii aad nagu cusub tihiin. Walaalaheen nala joogan waxaan leeyahay aad umahadsantiin intaa videogan daawateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.